Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Khamiis, waa maalin nagu qaali ah haddaanu nahay reer LiveGood. Waa maalintuu soo dhici jiray mushaharka weeklaha. Qof kasta oo wiigi dhawa shaqaystay lacagtu maanta usoo dhacaysa. Markaas waxaa muhiim ah ugu horeyn akoomadii aad furteen wiigaas inaad u furtaan credit walletka, aad usii dalabtaan. Sidoo kale inaad idiguna dee sii eegataan oo aad hubisaan in credit walletkii idinsii yani calaamadsan yahay. Oo waxaa jira haddii akoonku aydan u dalbin credit walletka, lacagtu akoonka way kusoo dhici, laakiin dib bay haddana uga noqonaysaa. Sidoo kale waxaa jira meelo muhiim ah oo la rabo inaad ogaatid oo lacagtaadu markay credit walletka kusoo gasho aanad taabanayn. Haddaad taabatid akoonkii companygii ay lacagtu dib ugu noqonaysaa insha Allah. Marka waxba waan tusayaa, soo dhawaada dhammaantiinbaba. Akoonkaaga markaad gudaha usoo geshid, waxaad tegi doontaa meesha ku qoran tahay saddex dhibcood. Kadib waxaad kasii tegi doontaa meesha ay ku taalo my earning. Kadib waxaa kusoo baxaysaa sida tan. Marka lacaga xaggan baad ku arkaysaan. Iminka akoonkan $8 wuu noqday, ya $8 wiiga hore ku noqday companiga. Intuu soo dhacay buu haddana dib u noqday, waayo waxaad ku arkaysaa meeshan transferka waxaa ku qoran 00, soo ma aragti? Halkan beedkan waxaa ku yaala zero. Marka credit walletka marka lacagta kugu soo dhacdo, halkan baa ay lacagtu ku qormaysaa, ma fahan? Transfer baa ku qormaysa. Sidoo kalena halkan way isbedelaysaa. Markaad doonaysaan inaad dalbataan credit walletka, waxaad tegeysaan meeshan. Markaad halkaa taabataan, hoos waad soconaysaan. Saddexdaa meelood baad eegaysaa inay calaamadaas ku saaran tahay. Hadday xaggaa sare ku saaran tahay waa qalad, waa inaad halkan saartaa. Kadibna maxay aad dhahdaa? Save. Kadibna continue aad sii dhahdaa. Sidaas haddaad samaysid halkaas, yani credit walletka way ku waad dalabtay weye. Ka hor baad dalabtay intaana Khamiista la gaadhin, oo haddaad galabta iyo waxaad dalabtid, dee already waa dalabtay, laakiin lacagta kuguma soo dhacayso. Marka waxaa fiican inaad cisho ka hor, subaxa hore Khamiista aad sii dalabtid. Credit walletka markaad taabatid, maxaa ku dhahay, lacagtaadu halkaasi soo geli doontaa insha Allah. Halkana waxaa iman doontaa meel ay ku qoran tahay transfer earning. Yani haddaad taabatid waa meel buluuga oo halkan ku ooli doonta insha Allah. Haddaad taabatid, lacagtaadu waxay dib ugu noqonaysaa maxay? Companyga dib ugu noqonaysaa. Okay, sidoo kale halkan markaad taabatidna waxaad kala soconaysaa lacagta aad dirtay, lacagta mataqaanay companyga kuu soo diray, wax kasta, dhaqdhaqaaq kasta halkaas baad kala soconaysaa insha Allah. Hadhow markaad lacagta diraysid, aad u diraysid mataqaanay qofka sariflaha, ID waad la hadlaysaa marka hore qofka sariflaha, ID numberkiisa kuu soo diri doona LiveGood. Halkan baad gelin doontaa. Halkan markaad gelisid, waxaad sii dooran doontaa meeshan baad sii taaban doontaa. Kadibna tan hoose ay ku qoran tahay transfer ayaad aadi doontaa. Kadibna continue baad sii aadi doontaa. Box yar baa kuusoo bixi doona oo ah lacagta geli. Kadibna lacagta sii gelin doontaa, continue amba credit issue baad sii taaban doontaa. Saasay lacagta ku baxaysa insha Allah.